Ramadaan kariim. Cunooyin Ramadaanka u fiican, u wanaagsan qofka sooman, sidoo kaleeto iyo dhibaatada leeyihin cunooyinka yani lasoo diyaariyay ama processed foodka. Haddaan ku horeyno, waa maxay cunada ugu fiican uu qofka mataqaanaa sooman uu qaadan karo? Kow, haddaan afurka ka bilowno, afur qofka wax ugu wanaagsan uu qaadan karo waa maxay? Inuu isticmaalo saddex xaboo timir ah iyo biyo yani aan kulayl lahayn, qabownahay, normal iska ah, iyo timir. Waayo timirtaas waxaa ku jira yani energy badan ama mataqaanaa calories badan oo dabiiciya. Glucosetaas qofka waxay caawinaysa maanta qofka markuu daalanaa, uu soomanaa, yani waxaa jirta tabardari. Hadduu saddexda timirta cuno, timirtaas waxay ka saacidaysaa qofka inuu energy yeesho. So marka waxaa fiican inuu ku afbilowdo biyo yani pressureka uu normal yahay iyo saddex xaboo timira. Cashadoo kaleeto ama afurka aan dhahay, afur qofku wuxuu isticmaali karaa ama ku afuri karaa waa maxay? Waxyaalaha soupka oo kale. Soupka laba nooc noqon karaa: mid qudaar laga sameeyey iyo mid waxyaalaha yani digiraha kala duwan laga sameeyey. Soupkaas isna wuxuu kaa caawinayaa, maadaama maantuna qofku uu soomanaa, uusa awood u lehay inuu nafjiidka waxyaala mataqaanaa culus uu shiido. Marka wax ugu wanaagsan uu qofka isticmaali karo waa maxay? Waa soupkaas, ama qudaar ha ka samaysto ama yani digirahoo kale ha ka samaysto.